Asma waxay ka heshay ninka inantan qaba. Anu way ku maqnayd xitaa. Asma qasab ku baratay inantan.
Waxay samaynaysaa commenti kasta oo lagu caynayo way soo qaadanee, qaabkii lagu caynayo bay samaynaysaaba. Ninkaa fuushaa dushay kaga saaranta, ninkaa ku dhegtaa nab, ninkaa shumisaa dhah ay dhuqma ku siinee. Adaaba sheegaysid wax allaale waxay Soomaalida ku caydo ayadoo practical halka u dhigeen. Maxaa lagu caaya marka? Wax lagu caaya ma sheegi kartaa?
Ha, gabadhaasi se wax hadashay horta waa runteed, laakiin aan waxaan idin kala sheegayaa gabdhaha wanaagooga. Salma ma intanay Asma khiyaamaysay mise shaksiyan? Salma shaksiyan Asma way ka fiican tahay. Asma waa dadka dadka dacweeya. Annagu Asma jifo hoosaan isla siinahay, ma garatay? Asma waa dadka dadka dacweeya, waa dadka caloosha xun leh, waa dadka Soomaalida hoosta ka neceb. Yacni Asma muuqeedan ha eegina, Asma inta soo jeediya, inta u aasan. Hadday Soomaali oo dhan Asma helayso ama hablaha miidiyaha jooga oo dhan ay helayso, Asma liq haddii la dhahayo way liqi lahayd. Asma waa Etoobiyaan, ha yaraysanina, ha yaraysanina Asma. Anugu Asma waa inadeertay, waan jeclahay. Yani qabiil hadday maanta de waxa weeyaan tii garab istaagi lahayd baan ahay, ma garatay? Isaaq marka laga tago, iyadana waa naag reer Samatara, Samatar Cabdallah, ana naag Cabdallah Bokora baa, laba naagood oo ilmaadeera baan nahay, ma fahantay? Sacad Muuse kala deji adduunka naag ka qabyaalad badanna, qabyaaladana Soomada gabadh ayaa la dhaho yaa arkay oo TikTokta dadka cayda ayaan sitaawi, iyada ya ayaan sitaawi, waa isku mid. Adduunka naag ka qabyaalad badan, Isaaq intay kala gurto ay soo dhex fadhiisato, ay meeg berigii hore u qabato, ayay xitaa kala saartaa Sacad Muusaha, cid kale iska daayay. Na inantaas Salma waa inan iska, waxaan ku yiri walla anu waa jeclaa Salma qofka horta saraaxa, anu aad baan Salma u jeclaa Asma, laakiin Asma inaadir waa gaanjibad, gaanjibad. Ha eegina oohintana iska soo oohinayso iyo dadkan iyo waxaanay hadda istusayso. Asma inta u soo jeeda iyo inta u aasa, Asma waxay la gaaban tahay cudur baa haya, cuqdad, xanuun, xanuunka dadka ku dhaca maaragta, wallah xanuunka dadka iskaga dhaca ayaa Asma iska hayo, dar Ilaahay ay u qabtaaba. Inaadeer way qabsanaysaa.
Bas kale, bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta marka dir ku caan kartaa maaya yaa iga qadiyad badan naagtaada haysaa. Waalanta gabadha ka maalin u tartigaya daaya wax yar hiidka gaari rabo. Habreertee maandeeqa istaaga ka ridi rabo, waxaa dhihi rabo habreeray mar kasta waxaa ku weeraryaa hawiya halkaa laga difaacayo, markii la rabo lagu socdaa. Hadda waxaa keentay inaa Asma iska laalaadisaa dhihi rabay. Maalaa ku ka keentay libaaxa dib u deg. Caadi iska dhig Asma.
Afka ugu sax hooyo, xor waaye.
Haye inaadeer.
Saas waxay leedahay habirtee.
Aa hooyo.
Asma midda kale waxaan ku arkay, Asma midda kale waxaan ku arkay walaalo, Asma iyo Salma hadda idinku waxaad dhahaysaan Asma qurux badan. Na Salma waa inan midabkeedii haysatoon xitaa kareem aan ismarinin. Asma waxbay ismarmarisaa, waxyaabaha la isku dhalaaliyay marsataa. Hadday qurux noqonaysana, quruxdu maaha yacni wejigoo kaliya, waa qaabka iyo socodka iyo dherarka Ilaahay uu ku siiyey, ma garatay? Naagtani qab bay leedahay lagu dhahayo Asma, laakiin inanta Selma lagu dhahayo waa inan iska socoto, iska qoslayso, qalbigeedu nadiif yaho. Markay xitaa wax soo duubayso qalbigeeda madh xumaanayna uu ku jira. Naagtana waa naag isgiijinaysa oo isdhibaysa oo is adkaynaysa oo meel ku socota. Anu waan daawadaa dee inaadeer labadooda ninna. Asma markay gabadhan baranaysay leef bay ku baranaysay, anu saasaan u daawanayay, wallahi been kuma sheegaye. Asma waxay ka heshay ninka inantan qaba. Anu way ku maqnayd xitaa. Asma qasab ku baratay inantan. Asma waa dadka dadka iska barta daqiiqada.
Waa bilaabatay horaa saskaas intaa ugu rideenay. Salma soo booday, soo waalatay, ee dhahday ninkayga isku horqaabisay. Jooga jooga ahlunaarnimada heerkaas iyo liiga gaarin.
Waan iniga baxay anigu waan iniga baxay.
heerkaas iyo liiga Gaarin yaa waxa aad farfiiqdiin Asma.
Anu waan iniga baxay. Asma YouTube-keeda ma daawado, waxaan daawadaa Salmo. Salmiya Asma hadday noqoto.
ninka kaasha ku kiciyo booba ku fadhiisisa ka hor ninkiyaa ku fadhiisisa, walaa xawla walaa quwata.
Yaa, way ka caqli, hadday caqli
Laba nin maba isku dhigmaaneen hooyo. Adi ninkaan waa yar yahay, waa aragti Cal Dheere.
Ninka Cali Dheere waa nin caadiya, laakiin ninkan
Waana nin degan waayo. Asma waa Salma waa dejin karaa, nin degan waayo.
Wuuna jecel yahay, laakiin tani waa khaniis oo waxba lama jecla inaadeen. Asma iyo hadday noqoto anigaa dadka jacaylka sameeyaanahay oo taqaana, ma garatay? Asma iyo
Mise celcelin kara Niciimo, anaa jugtii waxaan ku yiri dirnimada igu soo kacdaa arkaya dadkaan dhan inaad daadi ay heesa hadda. See Asme usoo saftay maanta dhan aa u adkeysanaya ka war hal qof oo la jirta ma jirta miya? Ilaahay maba taqaaniin hal qof oo Asmo laga qalbaya hadda.
Asma
Adaa soo saaray.
Inaadeer fiir, daata waa lii daadinayaa anaa ninki.
Wallahi ilmaha awoogooda igu qosli ka waran faar nayaada. Wallahi meegtaasaa lii qaadanaya. Idhageysta, hal qof oo Asmada jirta ma jirta miya?
Ay Soomaalida iqbaan doonta ku heshiiyeen koobe.
Haye.
Kuma xuma labada naagood inay saaxiibo noqdaan maba ahaynba, koska laba naagood oo isku dabeecada oo isku dhaqan ma ah.
Ma ahan, exactly.
Aa, isku dabeecad iyo isku dhaqan maaha. Naagina adduunkan waxay u dhex taagan tahay cayaar iyo dadka inay waasho oo dadka ku cayaarto oo say rabta yeesho. Naagina meesha nolol sax ah oo real ah u haysataa. Salmaa ku soco, waxaa ku socona Asmo. Asmo horta kow waxay nagu soo gashay inay tahay qof victim ah oo nin la yidhaahdo Qoorgaab soo dhibaateeyey oo soo xumeeyey oo hin bay jabsan jirtay, victim bay iska dhigi jirtay. Say noo waday oo noo waday oo noo waday, nin yar oo caddaan oo Yuhuud u eg bay keentaba dhac noo soo istaajisay.
Yaa.
Haddana waa sii nin yar oo caddaan oo Yuhuud u eg, kuwa Yuhuudda u eg.
Alla, saaxiibadii afka dhulka dhigdhiga si fiican u karbaashoosaa, miskiin. Haye.
Bay horta keenta keenta ah, say rabtay u socotay, waxay rabtay samaysay, diinta ku bood, kuwan qoomaluudka ku bood, inta ku bood, hadda meel ku bood, hadda meel ooy, hadda meel. Haddana qof allaala qofkii isqabsadaan waa ka ooysiiyaan, qof allaala qofkii isqabsadaan. Naagta la yidhaahdo Salmo, Salmo waxaaba ay ahayd dhakhtar qofkan daaweeya. Salmo dhibaateeda qabtaba, Salmo dhibaato waxay
Salmada dhibaato qabtay. Salmada rufiyaanta warkasii sheegaysa, qofkay daaweynaysa warkasii sheegaysa.
Salma waxay ahaydba dhakhtar daweeye. Asma ay ahayd Asmo qofka hal hadal yidhaha waa goynay, waxeeda ma qarsanayso. Meesha social media waaye, isma dhahayso. Nin cadaana waa qabtaa, cunsurinimo waa u dheertahay, waxyaabo badan ba qofka iskugu darsamay. Meeshaan inay Salma timaada may ahayd.
Celceli abaay, waa laguu soo dhigaa meege. Naadi is celceli meega, waa laguu soo dhigaa oyo baay.
Celi maaha, aniga dembi inaad galaysiina lii jeedaa, ma fahamtay? Laba
Dembiga nala qaybsana nagada qumaya bateriyaasha soo noqo, qofyaa suucsan.
Firinjeerka ka bax.
Laa, firijeerka madaxa noo soo geline, dembiga gadaadiyaa kaa dembi badan. Nahaaladii nacday Bateriyaasha soo noqday.
Fiiri.
Ee loogada u saaran tahay bal gabadha si gabadhaasa gabadha ku xigta markaas 5 daqiiqo dadka u qabade walaal, way iska hadlayaan dadka.
U kaadi, ha dhamaysatee maandeeqe.
Asma.
Hadla ayakaa laga waayay
Marka naagta la yidhaahdo maxay ay tahay Asmo, dhibkaasay qabtay, meeshaasay iska oynaysaa, meeshaan laguma talagelin. Asmo dadka uma dulqaadan karta hadaladooda, hadalku waa dhibahayaa miskiinta, way iska oynaysaa. Suurana waa ku darsata, qof suuraaleeya waay, I don't know why. Iyo korisay ahayd, ma wax kalaas zaa'id u ah, meeshaasay iska suuroonaysaa, qorgaaga markuu qaadka soo gelinaysaa, mar midka yarkoo Yuhuudiga oo ag baa ag taagan. Horta saas waay Salmo.
Ala dumaashiga u yareeyaa jafine.
Masaakiinta dadka reer koonfurta dhaqankooda ma taqaano, waxeeda dhan bay banaanka daadaysa, ma fahan oo ku kordibaxdo. Maalina waa ku oysaa, maalina waa la qosashaa, maalina waa laisla qaawiyaa, maalina hawadaa laisla galaa, maalina nimanka yararkaaba inta banaanka kala keenaa la duubaa. Tani nin gaabanay wadataa, tani nin dheeray wadataa, waa laisku duubayaa. Asma waxaa laleeyahay, Asma waa lagaa qurux badan yahay, aa la dhahoyaa Asma. Marka Salma la yidhahda, Salma waa lagaa qurux badan, Asma kaa qurux badantay, iska harna say rabtay iyo shaftaday rogotaa, wixii dhanba waxay kaga baxdaa ku iri fani bay kaga baxdo. Marka naagta magaceedii ah maxay ahayd? Saasaa ku dhacda Asmo, Salmo, Salmo marka Asmo aan labada naagood ahay magacooda isaga kee daraay, midda cadow qurxoon halkaa ku dhacday.
Wax cad meeshaan ma jira.
kala Booday.
Kale waaye, wax cad ma jire.
Ma waa kala qurxoon yihiin naaguhu, runtaa taa sheegnay.
Waana kala
Ku qaadaysa dhagaysa. Marka saasaa ku dhacda, waa laisla soo qaawiyaa. Salma intay midhaas jalas ka noqoto naagtan quruxda badan lahoo, bismillaahi raxmaani raxiim, cadaankii badanaa ku qurxanba, waaba indha buluug caadiya naagtan oo isaar ka soo tag. Marka reer koonfurku say kuu dilaan marka ma waayaan, qaar ay kaa dilaan ma waayaan mogt wax yaro cirbadaa lagu dhibo. Dadka reer waqooyigana waa iska daacad, inkastoo Soomaali Galbeed laftigeedu ay tahay oo ay reer waqooyiga halkaas ka imaada ahayn, macnaha deegaan ahaana sheega, dhalasho ahaan ma aqaanin. Marka waxa waaye saasaa horta ku dhacda. Koo waxaa kuu saarta Salma Waale.
Salma Waaley waxa waaye naag Soomaalida qaabka loo dhaqmo fahantay. Maxay ahayd ii sheegay victimnimadeedii hore iyo wixii hore ninka hore soo guursado dhaawac aada aan ka qabin. Ninkaa yarkaahoo miskiinkaahoo iska daacadda iska qalowla heshay. Soomaalidana dhaqankooda taqaana, ree magaal bisil bisilna bisilna ah oo qaabka dadka loola dhaqmo iyo qaabka wax kasta looga dhex baxo, siyaasad maxay ahayd ilbaxnimo.
Beentaa ma taas horta, beentaa ma taas, dadkana isku raaceen. Soomaalida ma ka dhex bixaysa ayadoo nin cadaan qabo, Soomaalideeda lug ugu jirtaa. Ninkii hore ma soo caynayso, Soomaali ma caynayso. Soomaalida dhan waxay rabtaa inay soo jiidato, way fahantay sida lagu soo jiito.
Soomaalida iyo fahamtay, shactiray u jishaa kulli waxayba u noqotaba. Maxay dadka dhan way fiirsanayaan, waa la jecel weli. Car arag qof dhahay Salmaan Nabca, car arag, dadka dhan way jecel yihiin. Maxay ku jeclaadnaa? Keligeeda waa foofari.
Ani Asmaan ilmaadeernahay haddana jecelahay, ka waran.
Xal meeqa Xal meeqa fiirsan, xal meeqa fiirsanaysa?
Salmaan jecelahay haddana Asmaan ilmaadeernahay ka
Xal meeqa fiirsanaysa? Kuna waa ka badan xal wax fiirsanaaye, kuna ka badan xal neefka marka la fiirsanayo.
Waxa kaaga darnaa kuu sheega.
Salma waa isqarisaa, Salma gabar yar xanuun badan waa.
Sheekada ku soco dhamee, ku soco dhamee. Baaya intaa kuu fadhiyaa.
Qoftaan Soomaalida dhaqankooda iyo fahmi.
Walaal haya, haddaba de isa siiyo, soo dhigo, inoo soo gaagaabiyo, waan ku noqnoqonaynaa.
Waxay samaynaysaa commenti kasta oo lagu caynayo way soo qaadanaya, qaabkii lagu caynayo bay samaynaysaaba. Ninkaa fuushaa dushay kaga taaranta, ninkaa ku dhegtaa nab, ninkaa shumisaa dhab ay dhuqma ku siinay. Adaaba sheegaysid wax allaale waxay Soomaalida ku caydo ayadoo practical halka u dhigeen. Maxaa lagu caaya marka? Waxa lagu caaya ma sheegi kartaa? Markii inta erey lagu yidhahdo, lagu aad tirahdo aniga ereygaan ma maxaa saas iga sheegaysin oo lagu soo dabagalaa. Laakiin markaad samaysidba halkay ka aadaya. Ninkaana waa iqabaa, waana Muslim, cindeedaana igu dartay, anaana jecel, anaana soo ceel dheeraa la yidhaha halkaas taagaya, waa ninkaa xunka sawirka ayaa u dhamaynaysa ninkii inta adiga cayna, ayadaa u dhamaysaba, ayada laftigeeda ayadaa isku dhamaysaba. Faqriba ashiidba aan waa lugeynaa, gaari ma haysano, baskaasaan tuurnaa, baraf baana dilay, cagii baana baaba'ay, lacagta maxay tahay 50-50-ga u qaybsanaa, dhibaataadna haysata, gaajaan nahay, faqri baan nahay, ayadaa halkaas ku sheegaysa qoftaan marka.
Naa dad qalato.
Nolosheedu waa iskugu toosanta, dadkana way ka dhisan.
Dad qalatoy, may maqlaysa?
Ee gabadhaa maxaa ka qaldan? Libaax, maxaa kaa qaldan?
Isuga baaya ha soo dhigtee, qofba markiisu iska jiidanaya.
Waa ku
Dulqaad yeelo, iscelceli.
Waa iskaga raagta dhibla, adna waa ku raagi doontaaye.
Waa ku raagi doontaa, iscelceli qurxey.
Dhamee imdaandeeq.
Marka waa saas. Gabadhaa saas waaye, tanna saas waa. Inay saaxiibaanna may ahayn. Dad isku dhow ama isku mabda ah ama isku meel ka ciyaari kara ma ahan. Qofna waa qof waalan oo maskaxda iska qaadayso, ummadii isku waalayso, Soomaalida meelay u raacaan inay fiyooda aadhe hodhee qabtaa, autism waaye, wax kasta lagu soo sheegay, waalidaasna isku saxaysa. Qofna waa qof raba inuu meeshaan nolol caadiya ka sameeyo. Waa ka baxay.